السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Dhammaan soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, hal qof. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal, maasha Allahu tacaala. Sida ayaa ka fiican soomaan aad iyo aad. 11 qof baa daawanaya. Dhammaan walaalaha soo dhawaada baa idin leeyahay, maasha Allahu tacaala. Wacalaykum asalaam wabarakaatu. Ayaan Axmed soo dhawow, baarakum Allahu fiikum. Cabdirasaaq soo dhawow, Raxma soo dhawow, Ramla soo dhawow, Xamdi soo dhawow, Maxamed soo dhawow, Xabuuba soo dhawow, Asma soo dhawow, Safa soo dhawow, Cabdirasaaq soo dhawow. Dhammaan idil, maasha Allah, 60 qof baa daawanaya. Allah idin xifdiyo meel adduunka ka joogta. 74, yaa salaam, Allah Allah. Dhammaan soo dhawaada meel adduunka ka joogtaan, waa walaalihiina alla dartii idin jecel. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waxay tahay baaraka Allahu fiikum, maasha tacaala. Hadda kadib biidni subxaana wa tacaala
100 qof aa daawanaya the live.
Maasha tacaala. Hadda kadib biidni subxaana wa tacaala live-ka waxyaala badan waxaa ku badan doona dhinaca YouTube-ka oo waxyaala badan ah ayaa insha tacaala hadda Abubakar ka wada hadalnay.
Insha Allahu
Daarulmutaqiin Production kuwa la dhahayna, alxamdu rabbil caalamiin, waxay la duubi doonaa barnaamij cusub Oo ku saabsan waaqica haddaan ku nool nahay.
Aad iyo aad. Barnaamijku farxad gelin doona.
Insha Allah tacaala,
Hadii kale walaalaha ina waxaa ka baqa waxay tahay in isna caawa seexan.
Sax, si fiican, maasha Allah.
In la cunin.
Sax waa sax, si fiican, maasha tacaala, sax, Ingiriiska gacanta.
Allah idin xifdiyo, baarakum Allahu fiikum.
Maasha Allah, Ilaah subxaana idin barkeeyo. Maanta nasiixadeedu waxay tahay inta aadan falin ka fiirso. Waa talada yani, maasha tacaala. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay maalmahan, isbuucan qaasan dad badan ay soo maray, gabdho qaarkood ama wiil qaarkood oo leh yani nin baa isla hadlaynay ama wada hadlaynay, wada hadalkii yani meel uu ku dhamaaday iyo meel uu ku egya lama yaqaanaba.
Cajiib.
Yani taas awgeed waxaan ka wadaa waxay tahay inta aadan falin ka fiirso. Waxaan ula jeedaa waxay tahay in wiili gabar ay wada hadlaan, yani guud ahaan islaamka iyo kheyr wanaag ay doonayaan, mustaqbal ay raadinayaan. Kolay culummada siday fatwadeen, falaa ba'sa bidalik, wax dhibku ma sugno. Laakiin dhibku waxay tahay isjiid, isjiijiid waa gacmadaalis, yani shukaansi aan hor u socod lahayn, shukaansi aan wab laga hadlaynin bo mustaqbal. Shukaanta kale, xabiibta ku jeclahay, xabiibta ku jeclahay, xabiibta ku jeclahay, ku jeclahay, ku jeclahay, ku jeclahay, ku jeclahay, maba dhamaanaya. Jeceelku way fiican tahay, waa wax qurux badan in laga hadlo qofka, waa sax, maasha tacaala. Laakiin waxaa kasii muhiimsan in laga hadlo mustaqbalka. Dabeecadahaaga iga sheekay, adigan dabeecadaheeda aan kaa sheekeeyo, iga sheekay mustaqbalka, si nin sidee rabtaa inaan kuu naqdo, adigan gabar sidee ayaa filanaysa inaan ku noqdo? Ha.
Waxay ku fiican tahay waxay tahay barnaamij dhan in looga dhig in laga insha Allahu tacaala.
Maanta waa tijaabo insha Live YouTube lama dhaafa insha tacaala.
Hadda mawduuc waxaa diyaarsaa waxay tahay walaalahan hadda u ballan qaadaa waxay tahay inaad diyaarin doonto wiil sidee ah ayaan doortaa, gabar sidee ayaan doortaa, sidee u shukaansadaa gabadha, sidee u shukaansadaa wiilka, maxaa waa shukaansi, guurkana maxay tahay, wix la mid ah oo dhan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Xabiibi xayaati, Jalaato iyo shukulaato kulli adaa ka hadlay.
Barnaamij laga sameeyey taas. Taas ma Waxay tahay barnaamij antu oo Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Cabdullahi Xambali Abu Bakar sameeyeen ay ahayd.
Maya, mid cusub oo adiga khaas, maadaama hadda mawduuca yani muhiim ah u aragtay insha Allahu tacaala. Allah idin xifdi meel adduunka ka joogtaan, baarakum Allahu fiikum. Yani la iloobin commentiga in wixii ku saabsan arrimahaas insha Allahu tacaala aad ugu soo gudbisaan iyo like insha Allahu tacaala.
Idin ballanqaada isbuucan insha tacaala laba live oo soo geli doonaa. Laakiin Commentiga insha tacaala hadhow commentiga waa akhrin doonaa, commentiga ugu dambeeya, daqiiqada ugu dambeeyo.
Laba bes ah.
Waxaad sameysaan waxay tahay mawduucyada ugu wanaagsan isleeyihiin dhalinyarada khaasatan wuu khuseeyaa, waa in laga hadlayaa mudan insha tacaala. Hadhow insha tacaala.
Commentiga kusoo qoraa insha Allahu tacaala oo Cumar rabtaan inuu ka hadlo. Allah idin xifdi maba joogtaan, ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan aad daawanayseen.
Laakiin taana waa balan inaan ka hadli doonaa, inaan ka hadli doono waa balan. Haddaan akhriyo oo aan fiiriyo akhriyo insha tacaala waan ka hadli doonaa, waa saas anoo YouTube.
Insha Allahu tacaala.
Adaa mahadsantihiin, Ilaah subxaanahu
باركم الله فيكم غير يوتيوب، جزاكم الله خيرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.